Walaalow, anigu waxaan ku nool xerada Xagadheera ee qaxoontiga Dhadhaab, xeryaha Dhadhaabeed baan ka mid ahay. Magacaygana waa Boostee Saalax Suudi. Dee koronana waa la maqlo maanta adduunka qofku ka qarsoon yahay korone maba jirtaba. Adduunka dhan wuu ku wada qabsaday. Dalaanu maanta ku jirin waaba yaryahay, maba jiraba. Kole dalalkii Soomaaliyeed adduunka ka jiray dal walba wuu ku dhacay. Ha loo kala saabeyna way ka dhalatay, dee bodo baa ka dhashay. Bodoguna dad waxaa jira xitaa maqrib intay soo baxaan shaqaysan jiray oo maqribkiiba biilkooda carruurta ka dhacsan jiray. Maqribkiina bodo baa dadkii la saaray. Haddii la saaray, dowladduna amnigaas waxay u samaysay dee taxadar si dadweynihii ay u badbaadiso caafimaadkoodii oo loo kala eriyo baa loo saaray. Dowladduna dee taas hadda anagu eed kuma hayno dowladdu taxadarkii waddankeeda si ay wax uga ururin lahayd, baalka looga taxadari lahaa bay ku samaynaysa. Barnaamij saameyn weyn buu nagu yeeshay, suuq la'aan buu nagu yeeshay, burbur weyn buu nagu yeeshay. Annaga lagu dhamahay xitaa Kenya oo dhan baaba hadda nala qabta, Kenyada dhan baaba hadda sidaa. Wallaahi cabsi weyn baan ka qabnaa, cabsi weyn oon yareen baan ka qabnaa. Siib ahaan annaga xeryaha qaxoontiga dad waxaan nahay sidaba dadku sida isku kaantarolaan isku kaantarooli kara. Guryaha magaalada tun bay leeyihiin, biyay leeyihiin, guryahooday ku jiraan. Annaga hal tuun baan ka wada cabnaa, hal fayl baan qaxoonti ka wada qaadanaa raashin, hal dhakhtar baan mar walba. Anaga populationka cid kale ilaan karta ma leh. Way dad magaalo ku nool ma nihin, dad qaxoonti oo refugee anna. Marka annaga hadduu xeryahan soo galo, waxay la tahay dhibaatada ugu weyn dadka ay qabsan doonta annaga inay tahay. Cabsi weynna waan ka qabnaa.
Ayagu waa Shafeec Cabdulaahi Cabdi, waxaan ka mid ahay odayaasha ku nool Xagardheere. Corona waa cudur dilaa'a oo caalamka dhan saameeyey. Annaga saamaynta uu nagu reebay waxa weeyaan, corona weli horta dalka Kenya wuu soo gaadhay, cabsi iyo welwel iyo walbahaar ayuu nagu reebay. Midda kale, waxa uu saamayn uu ku yeeshay goobihii waxbarashada, hadday noqon lahaayeen iskuulladii, madarasooyinkii, dugsi quraanadii, masaajidii iyo meelihii dhammaan cibaadada oo dhan oo xirmay. Waxaa kale oo uu saamayn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa kale oo dhibaato uu nagu hayaa, habeenkii bandow ayaa jira, wax isu socdaa ma jiro. Laba qof oo kasta hadday si kasta u wada dhasheen, wiil iyo aabbihii baa kala cararaya, haytaabanta isku haya. Waa masiibo oo caalamka ku soo biirtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa masiibadan inuu caalamka ka qaado.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar, waxaan joogaa Xaga Dheer. Cudurkan la leeyahay coronaviruska horta dalka Kenya aad buu soo galay oo uu ku badan yahay, adduunka dhan waa saameeyey, waana xanuun xun sida la sheegayo. De kulli anagu weli maana arkin. Marka xanuunkan anagu cabsi aad iyo aad u weyn baan ka qabnaa, oo waayo maadaama de wax intaasoo adduuna soo rogay oo soo qalabagediyey, kolley waa wax sii fidayo, dee Afrikana hadda ku sii fidayo, marba meel lagu sheegayo naxdintiisa. Marka dad laguu sheego kolley waad sii naxaysaa, dee qof bilaadan aad Soomaa waad ka naxaysaa. Hebel baa ku dhacay, hebel baa ku dhacay markaad maqasho waad naxaysaa qofkii, ama meeshaas intaas qof ku dhacay waad naxaysaa. Waxa weeyaan ta kale, ganacsiga in meeshaan joogno aad buu nagu saameeyey, oo markii bandow la soo dejiyey ganacsigaygii horta waa yaraaday, isu socodku waa yaraaday, bulshadii waa yaraatay. Inkastoo Soomaalida aanay deynin, haddana meelaha la isugu tago iyo meelaha ma garanaysaa salaanta iyo wixii haddana aanay deynaynin. Meeshan waa meesha ma garanaysaa bulshadu aad way joogtaa, oo ma garanaysaa tuun baa laga wada cabaayo, meel baa laga wada cabaa biyaha, oo dadku waa dad kala maarmaya ma hadday isdeynaya ma Soomaalidu. Cudurka Ilaaha naga qabtaan leenahay, oo waxaan ka ducaysanaya Ilaah naga qabto. Cabsi aad iyo aad baan uga qabnaa, waayo maadaama uu cudurka yahay cudur sii fidaya oo maalinba intaas soo baxda. Maanta oo keliya waxaa la sheegaya 29 inuu ku soo kordhay dalka Kenya oo ku soo kordha la sheegaya. Marka cudurkan aad saameyn weyn buu u leeyahay. Waxaanan ma garanaysaa ka codsana in loo keeno dowladda qalabkii faraxalka iyo wixii ma garanaysaa in farahan loo dhaqo oo saabuunta ma garanaysaa, inkastoo qaxoontigu iska tamar yar yahay.